Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oo uu marti noogu yahay wasiirkii, idhaahdo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad deegaanka Soomaalida, mudane injineer Xamdi Axmed Cumar, oo isagu haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Mudane Xamdi hadda waxa uu ka mid yahay gole loogu magacdaray Golaha Danta Soomaalida, oo markaasi ay ku midaysan yihiin ururo kala duwan oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia. Mudane Xamdi, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawow STV.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Nuur.
Way Xamdi, inkastoo dhowr jeer wasaarado kala duwan oo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan intii isbedelku dhacay ee xukuumaddan hadda Mustafa Maxamed Cumar ay joogtay, wasaarado kala duwan baad ka soo shaqaysay, bal taariikhdaada si guud marka la yidhaahdo, Xamdi Axmed Cumar waa qofna?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn horta waxaan ka mahad celinayaa baahda SSTV booqashadan ay maantana soo booqdeen iyo wareysigan maanta ay qaadayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi meel laga bilaabo marka u horeysa, marka lagu yidhahdo kumaa tahay, meelaad ka bilowdaad marka u horeysa u baahantay. Sida aad sheegtay, waxaan kasoo shaqeeyey muddo imika ilaa laga soo bilaabo 2006dii ilaa hadda la joogo waxaan ka shaqeynayay deegaanka baan ka shaqeynayay. Markii u horreysay 2006dii waxaan ka bilaabay madax kooxeed xafiiska biyaha, horumarinta biyaha, macdanta iyo tamarta la odhan jiray xilligaas. Muddo kadib haddana waxaan uga gudbay xafiiska madaxweynaha oo mashaariicdii dibudejinta iyo mashaariicdii Millennium Development Goalka la odhan jiray aan ka noqonay maareeye. Waqtigaa intaa ka dambeysayna waxaan waxbarashadii dib ugu laabtay jaamacadda oo digriigii labaad aan sameeyey. Waqti kadib cadaadiskii faraha badnaa marka ee deegaanka ka socday wuxuu nagu qasbay inaan kasoo baxnay deegaankii, annagoo markii dambe fursado ka helnay shaqo hay-adaha caalamiga sida ICRC iyo hay-adaha Maraykan ahayd oo Relief International la odhan jiray, oo aanu ka noqonay international staff. 2018kiina waxaanu dib ugu laabanay dalkii, annagoo markaa isbedelkii la jaan qaadnay. Markii horeyse waxaa la ii magacaabay xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta. Wuxuu xilligan ahaa xafiis kooban oo aan heer kaabineedna ahayn, laakiin wakaalad ahaan oo kale ah. Laakiin xukuumaddu markaa isbedelkii dhacay markii u horreysayba lagu dhawaaqay in xafiiskii cabinet laga dhigay ayaa naloo la ii magacaabay aniga ahaan. Muddo kadib, hal san iyo bar kadib, waxaanu ka shaqaynay in ay structureku aanu dib u bedelno, danaha deegaanka iyo siyaasadda deegaankana aanu dib u fiirino. Markaanu eegaynay resourciga aynu haysano, waxaanu u bedelnay laba wasaaradood aanu ka kala dhignay. Waxaanu israacinay qaybihii ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo cimiladana dhinac gaara laga dhigay, wasaarad gaara oo loo magacaabay wasiir gaara iyo cabinet gaara, iyadoo labadaba cabinet laga dhigay. Markaas annagana waxaana lagu reebay wasaaraddii macdantii iyo shidaalka. Adigu muddo iminka sanad laga soo wareego ayaan kasoo maqanayahay xilkaas. Aad iyo aad baad mahadsan, intaasaan kusoo koobi karayaa.
Qofkaa tahay waay, aad baa umahadsan tahay, injineere. Hadda waxaad ka mid tahay gole loogu magac daray Danta Soomaalida. Golahaasi iyo bal waa u iman doonaa waxyaabaha ujeedkiinu uu yahay, balse waxaa iga horeynaya, in badan baad kasoo shaqaysay deegaanka Soomaalida oo laga soo bilaabay 2006dii, oo dabcan ay xukuumaddii saddexaad tan marka la yidhaahdo ay markaasi ka jirtay.
Tii afraad.
Tii afraad dabcan ay ka jirtay. Marka afar xukuumadood oo iska dambeeyey baad mid walba maaragtay la soo shaqaysay. Xukuumadaha hore dhaqan ahaan waxaa la yidhaahdaa ma aysan wax badan ay ku kala duwanaayeen, ma aysan jirin, balse 2018kii isbedelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Ethiopia, waxaa la rajeynayay wax weyn inuu Soomaalida u qabsoomi doono, isla markaasina diilo fiican ayaa jirtay, maadaama ururadii hubaysnaana ay soo xaroodeen oo nasiib ayna dowladihii hore helin ay dowladda maanta jirta ay markaasi ay heshay. Wax mucaaradaho markaasi dagaalamayo oo Soomaaliyihina uusan jirin. Fursad aad u weyn baa markaasi isbedelka dadka Soomaaliyeed hor yaallay. Bal isbedelkii marka uu dhacay, waxyaabaha loo baahnaa inay isbedelaan dadka Soomaaliyeed diilada u ahaa, maxaa isbedelay, maxaase lumay, maxaase laga faa'iidaystay?
Nuura, waad mahadsantahay. Su-aal muhiima weeyaan, laakiin u baahan dee faahfaahin iyo waqti dheeraada u baahantahay marmarka qaarkood, laakiin waxaan isku dayanaa inaynu si kooban aynu u tilmaano.
Deegaankeenu horta waa deegaan ka mid ah deegaanada dalka Itoobiya. Siyaasad ahaan wuxuu noqonayaa marka isbeddelka Itoobiya ayuu mar kastaba ku salaysnaanaya, xaaladiisu ay ku salaysnaanaysaa. Haddii aynu si kooban u eegnana, waxaad arkaysaa taariikhda isbeddelku inuunu difference fara badan uunu ku jirin xagga isbedelada. Cadaadiska iyo takrifalka awoodaha iyo maamul xumada iyo dhinaca kalena positively markaad u fiiriso kobaca dhaqaalaha, kobaca wacyiga garaadka kan siyaasadda, intuba waa waxyaabo gradually aad si tartiib tartiiba inta badan isu bedelaya. Laakiin waxay u dheerayd deegaankeena xoogaa cadaadis dheer oo gaar ku abaa jiray. Meesha dagaala ayaa ka socday, ururo dagaalamayaa jiray, horumarkiina waa laynaga horumaray. Marka runta laga hadlo, waxaa ka horumaray deegaanadii kale ayaa ka horumaray. Arrintaana waxaa qiray macnaha dalka Itoobiya, dowladdii markaa jirtay way qirtay inay ka horumartay, oo waxyaabo la yidhi Ihadhig afartii kale la Ihadhigtu way horumartay, laakiin deegaanada dib u dhacay yaana lagu tilmaami jiray xilliyada. Marka iyadana taasna waa mid aanu ku dib dhacnayo. Haddii aad fiirsa wadadooyinka noo dhisan inta ay percent ahaan dhan yihiin kilomitir iyo haddii la barbar dhigo kuwa Oromiya u dhisan, waa laba kala duwan. Ceelasha noo qodan ee biyaha ee deegaanka Soomaalida ka qodan iyo kuwa ka qodan Amaaraha kale aad bay u kala duwan yihiin. Aqoonyahanka aanu haysano aqoonyahanka dhinaca kale uu ka duwan yahay. Marka dhammaan intaasoo dhan markaad balance garaysa, haddana isbeddelka Itoobiya aynu ku xidhnaano, mar kasta haddana hoos baynu uga sii jirnaa isbeddelka lafahantiisa. Muddooyinkii u dambeysay waxaad arkaysay markaa in dhibaatooyin fara badan ee deegaanka jeelka aada looga buuxay oo dad fara badan ay xidhnaayeen, tacadiyo badan markaa ay socdeen oo goobo badan oo deegaanada ay degmooyinka iyo la gubayey, xidhxidhka, fikirka cidhiidhiga ah oo meesha lagu sameynayay, inuuna qofku isagu uuna dhaqdhaqaaq siyaasadeed, mid xorriyadeed, mid dhaqaale uuna samayn karaynin. Waxaasoo dhan oo meesha socday waxay isku ururisay cadhooyinkaasi in isbeddel la raadiyey. Markaas isbeddelkii markaa dee dad badan baa ka qayb qaatay isbeddelka faraha badan leh. Jabhaddii oo dagaalamaysay isbeddelka qayb bay ka ahayd. Aqoon-yahankii laga soo saaray dibadda ee dibadda loo soo saaray waxay isbeddelkay qayb ka ahaayeen. Garaadkii marka shacabkii laftiisii oo isaguna dalka gudihiisa joogay kacdoonna ay sameeyeen gudaha, iyada lafteedana waxay ahaayeen oo salaadiintu ay ka mid ahaayeen, garaadada ugaasyadu ay ka mid ahaayeen, aqoon-yahanku iyaguna kacdoonkii bay ka qayb qaateen. Marka isbeddelka faraha badan maadaama laga wada qayb qaatay, waxaa la filayaana wuxuu noqon doonaa wax ka ballaaran waxaas. Filashada macnaha jabhaddu way ka duwan tahay filashada shacabku, way ka duwan tahay mar kastaba. Filashada aqoon-yahanku way ka duwan tahay filashada salaadiinta. Laakiin waxa ugu weynaa waxay ahayd nabad, in bal horta la isaga kaco asalka ayay ahayd. Actually meesha jeelka waxaa ku jiray 7000 ilaa 8000 oo qof baa jeel Ogaaday ku jiray. Jeelalka gobollada laftigooda saasoo kale waa lagu jiray, oo markii isbeddel ku dhacay laftigeeda meelo badan oo dadku lagu sii reebay oo la iskaga hayo yaan ugu tagnay annagu shaqsiyan. Aqoontii lafteedii oo hoos loo dhigay oo dadka shaqaynayay aan lagu tilmaami karin dad macnaha aqoontii ay lahaayeen iyo xirfaddii ay lahaayeen aan lahayn yaa meeshii loogu tegay. Marka isbeddelkaa faraha badan leh ee ka socda gobolka si guudna saameynteeda ayuu meesha lahaa. Marka wax ugu weyn ee la filaya waxay ahayd nabad. Waxaa la filayay inuu aqoonyahanku dib u soo laabto. Waxaa la filayay in ay dowladnimadu dhismaheeda la ilaaliyo oo meesheedii lagu soo celiyo, si ka habboon lagu soo celiyo. Waxyaabaha noocaas oo dhan markii aad si fiican aad u fiiriso, waxa kaliya ta imika hirgalay oon aan odhan karay way hirgaleen waa nabadda. Laakiin nabaddaasi waxay noqon kartaa ma mid waarta ayay noqonaysaa, ma mid ku meel gaara ayay noqonaysaa, ma inta ay reer macnaha waqooyigu Abasiniyanku ay isku mashquulsan yihiin nabad aynu ku sugaynaa oo macnaha mar kastaba laynagu soo jeesan doono haddana mar labaad structurally ma u dhisannahay inaynu noqon doono nabadani mid waarta mid noqon doontaa? Waa su'aalo fara badan oo iyaguna meesha ka dhalan karaya. Marka isbeddelka aragtiyaha lagu kala leeyahay kala duwan aad bay u fara badan yihiin oo expectationka laga qabo aad bay u fara badnaayeen. Waxaan isleeyahay expectationkaas faraha badan lamaana wada dhammaystirin dadkii waxay qabeen markaas.
Way engineer, markaan fiirino taas nabadda oo kale waa waxyaabaha aynu haysano, iyada lafteeda bal waa ka daba tagi doonaa. Laakiin markaan idhaahno waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ka lumay isbeddelkii Ethiopia ka dhacay kadib, maxaa ka mid ah?
Wallahi isbeddelkii horta waxyaabaha ka lumay waxaa ka mid ahayd markii aanu meesha ku laabanay Waxyaabaha horta aan hubo inaanu ku laabanay iyadoo fiican waxaa ka mid ahayd midnimadii shacabka. Meesha qabiilo badan oo ishayay maysan jirin, qoysas badan oo markaa macnaha xilligaas ishayay maysan jirin. Dowladdu way maintain garaynaysa macnaha isku dhacyada qabiilada iyo waxyaabaha noocaas oo kale xilligaa jirtay. Qabiiladuna xilligaas maynay isku dhiiran karaynin isqabqabsiga xuduudaha iyo xadadka degmooyinka iyo waxaasi mayna tensionkaasi muuna taagnayn. Qabiilkuna muuna ahayn mid aada u sii xoog leh gudaha marka laga fiiriyo. Marka waxyaabaha aanu ka gaabinay waxaan u malaynayaa inay u badan tahay arrinta qabiilka oo kor u kacday, oo aan isleeyahay waa dhaliil ka timid isbeddelka dhexdiisa. Haddaan in yar faahfaahina sababta ay ku timidna, anigu aan isleeyahay waxay ahayd khibrad yari iyo fahan siyaasad oo yaraa. Markii dadka qaarkood ay meesha leadershipkii meesha tegay, fahanka siyaasaddu aad buu ugu yaraa ee contextiga xaaladda ku salaysnaa, iyo tala qaadasho la'aan fara badan oo markaa socotay, isdhexyaac fara badan markii isbeddelka dhexdiisa ka socday. Taasina waxay ahayd mid ku keeni karaysa. Marka cabinetka u horreysay markii la magacaabay, waxaa soo baxay in dhammaan degmooyinkii iyo gobolladiina ay marnaayeen oo laga shaqeeyey in ay meesha ka baxaan already, inta dib loo soo xareeya la kala diray dhammaanteed, in la buuxiyay noqotay. Hogaamin markaa ku dhiiratay inay samayso go'aan rasmi oo siyaasi ah oo magacowda iyadu qaadato go'aan keligii ah inuu qaadataa meesha mayna ka soo bixin. Waxaa loo diray nin kastaba qoyskiisii, wasiir kastaba qoyskiisa loo diray oo la yidhi orda soo dhis. Gobollada qaarkood waxaaba loo diray dad aan meel laba kaga jirin systemka, institutionka macnaha dawliga, wax waraaqa aan haysanin yaaba gobollada qaarkood loo diray oo la yidhi soo dhisa. Waxaad ka filaysaa markaa wuxuu noqonayaa, wuxuu soo dhisaya maxay noqon? Waa inaabti, waa inadeer, waa habartay wiilkay dhashay, waa structure qoys baa lasoo wada dhisay dhammaan. Cadhadii meeshaa ka dhalatay horta shacabka Soomaaliyeed markaa deegaanku aad waxaan uga mahad celinayaa mayna arrintaa falcelin badan ayna ka samaynin. Nabadda iyo xasiloonida inay ilaashadaan yay ku doorsadeen arrintaas oo way xishoodeen, xishood aad u fara badan bay sameeyeen arrintaas. Laakiin waxaan anagu markaa hogaamin ahaan lagu andacoonayay dib baan ka saxaynaa arrintii. Dib baan ka saxaynaana waxay ku timid in markii qof laga qaado boos la raadiyey inaad irki macnaa meeshii jugjug meeshaada joog ay bartii macnaha Wax isbedelaya uusan jirin, because cabashooyin badan baa meesha yaa soo yeedhayay oo ahayd waana laga badsaday, qoys hebel baa badsaday, ninkan inadeerkii buu keensaday, kan inaabtigii buu keensaday.
Wax isbedelaya.
Laakiin markii la damcay in isbedelka la sameeyo oo go'aanadii annagu lafteeda aanu nidhi raalli ahaada, waxaan imanka waxaan rabnaa inaan ku dejino dalka, inaan fiilkan inaan buuxino, dee gaabkan meesha inaan buuxino. Shacabku way naga yeeleen. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Ma hirgelin dee inaanu sidii aanu ugu ballan qaadnay aanu sameeyo.
Waay, laakiin halkan haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, injineere, xukuumaddaad ka mid ahayd, maxaad ku salayseen magacaabista iyo dhismaha gobollada iyo degmooyinka deegaanka marka aad maamulada kala duwan aad u dhisayseen iyo structurekii markii dawliga ahaa? Ma dastuurkii deegaankaad raacdeen iyo dastuurkii dalka u yaalay, mise wax idinka jeebkiina aad keensateen oo aad ku dhisteen marka la qiimeeyo waxyaabahan cabashooyinku inta badan ay ka imanayaan?
Horta meesha dee dowlad 30 sano jirtay baa ka jirta. Innaguna gobol baynu nahay, gobolada Itoobiya ka mida ayaynu nahay, inkastoo constitutionally
Laakiin deegaan gaar isu maamulay.
Deegaan gaar isu maamulaynu constitutionally nahay oo inagu waxeena inagu gaar isu maamulana. Structure baa jira, markaa structure dawli ahoo meesha ka shaqeeyaa jira. Meesha waxaa laga saaray dadkii ee structurekii lagama saarin. Marka structurekii in la buuxiyo ayay ahayd waxa meesha yaalay. Dadun baa ka maqnaa, structure sidiisuu u dhammaystirnaa, walow dhaliilo fara badan ay ka jireen. Meeshana waxaa jirtay dibicurasha lagu jiray, macnaha nidaam dibicurasho oo anigu dadkii waxaan ahaa dibicurashada kow looma dibicurashada la geeyey baan ahaa, qofkii ugu dadkii u horreeyay loo magacaabay xafiiska madaxweynaha inay dibicurashada ka shaqeeyaan baan ahaa. Dibicurashadu waxay ku bilaabantay fikir saxa oo inkastuuna constitutionku mararka qaarkood Uuna noo qabin inaanu guddoomiye degmo aanu intaan ka qaadno aan meel kala geyno, waayo baarlamaan bay leeyihiin degmooyinku, baarlamaankaasaa degmada doorta, macnaha guddoomiyahooda iyo howlahooda waa structure la dhaadhiciyo oo dhammaystiran.
Uuna qabin. Xafiiska madaxweynaha laga soo magacaabaya maaha?
May, taasi waa tu imika jeebadanada mar dambe la sameeyey oo fahandarrada siyaasadeeda meesha ka dhacday ay ka mid tahay. Weliba waan ka xumahay, waxaan arkayey qoraallo fara badan imika waraaqo fara badan oo Oo ay ku saxiixan yihiin baan arkayay wasiir ku-xigeenno, wasiir ku-xigeen madaxtooye uu ku saxiixan yahay inuu guddoomiye ku-xigeen gobol uu magacaabayo. Actually waa dhaawac soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed.
Marka maxaa loo codsadaa loola gala halkaas oo kale?
Wallahi meel loo cuskaday ma jirto, laakiin waan fahantirre siyaasadeed meeshaan ku tilmaamay bay ahayd. Oo talo badanna lama qaadanin, oo hal arrin oo khalad ihina, Nuuro, meesha way ka dhacday. Waxaa ka dhacday waxay ahayd hogaamin soo tababaratay oo muddo ku soo tababaratay systemkii iyo hadhigta iyo systemkii jiray yaa jiray, oo haddii la yidhaahdo systemkii hore la soo shaqeeyeen, iyagoo la soo shaqeeyey, laakiin haddii dib loo fiiriyo aan wax dhibaataa ummadda deegaanka Soomaalida aan u geysanin baa jira, laakiin rabastam heege la yidhaahdo lagu shaambadeeyey dadka noocaas oo kale ah. Haddii dad qaarkood markaa innagana resource inoo ahaa, dadka noocaasi resource fiican bay inoo ahaayeen inaynu ilaashano dadkaas, dhammaan waa laga saaray meesha dadkaas. Dad cusub yaa meesha yimid oo qaarkoodna diaspora ahaayeen, qaarkood NGO ka shaqaynayeen locally ah. Nidaamka dawliguna uu ka duwan yahay wax iskuul lagu barta iyo wax jaamacad loo gala iyo nidaamka dawligu waa adaptation weeyaan, waa wax lala soo qabsado oo lasoo barto, grassrootka hoos laga soo barto weeyaan.
Practice ahaan loo soo
Waa wax practice ahaan loo soo qaato. Marka dadkiina meesha waa laga saaray. Marka goldololadu halkaasay ka timi meesha. Marka waxaa ka yimid maxay? Isfahan darro siyaasadeed bulshadii shacabka ahayd, walow gobollada qaarkood ay ka duwanayaan, sida gobollada Daawo, Liibaan, City, dadkii hore usii shaqeeyey baa yaa lagu celiyey.
Yaa weli sii joogay.
Yaa lagu celiyey, calala aqal nin khibrad hore soo lahaa baa lagu celiyey. Marka aanu qiimeyn
Maxay kaga duwanaan marka gobolladaas kuwan kale?
Heega waan brand garaynay, waanu dad gaaraan u leexinay Heego. Marka runta laga fiiriyo, dad gaaraan u leexinay. Laakiin dad fara badan mayna qabanin, macnaha hawshaasi mayna qabanin. Marka anu arrimahaas arrimo aanu tala bixin badan ka dhiibnay bay ahayd, aan taladaanada la qaadanin in laga fiirsado xilliyada noocaas oo kale ahayd. Waana meeshaan leenahay dhaliilo fara badan baa ka yimid Yaa ka yimid structure-kii dawliga.
Yaa ka yimid.
Maalin dhawood waxaan arkayay, an yaraan kugu daro, waraaq uu wasiir ku-xigeen qorayo oo la leeyahay qabile hebel baanu ka soo goynay, qabile hebel baan waxaan ku darnay degme hebel.
Qabala degmo laga soo gooyey, degmo kale lagu daray.
Degmo kalaa lagu daray.
Marka yaa la awooddaas?
Awoodda aanu ma garan karaya cid leh oo wasiir ku-xigeen iska daaya, xataa madaxweynuhu inuu warqad intuu qoray yidhahdo qabaleegaas aanu ka goynayaa, way adag tahay, way adag tahay. Waa in sharciga dib loo eego, xeerarka yaalee degmadu baarlamaan bay leedahay. Afhayeenka baarlamaanku hadda ayuu qaataa mushaar. Way uu u qaadanayaa haddii uuna wuu jira Wuu jira hadda, waa structure hadda jiro lagu shaqaynayo.
Afhayeenka degmada, baarlamaanka degmada.
Haddana waxaa nasiib darro ah in guddoomiye degme la magacaabayo oo la leeyahay guddoomiyaha degmadaan magacaabayna. Guddoomiyaha degmada hore xataa uma dhicin in la magacaabo. Waxaa la dhihi jiray ku-xigeenka degmada ahna kusisimaha degmada ayuu ku joogi jiray qofkaas, dib u curashada xilligeedii aan xasuustaydii intii aan xasuusta hadda. Marka waa arrin markaa nasiib daradeeda iskale in saxid la saxana aan aan ku talinay.
La saxana ay u Waay, xisbi la yidhahdo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ayaa meesha ka jiray. Dib baad ka bedesheen magacii oo magac yar oo kale aad u bixiseen oo maaragtay isbeddel baad ku samayseen magacii, oo magaca dee Soomaaliya oo kale oo SDP haddaan khaldanayn yaad u bixiseen markii dambe. Kadibna guud ahaan waxaad la midoodeen xisbigiinii xisbi la yidhahdo PP ama Prosperity Party oo Ethiopia markaasi wada xukumaya, oo Abiy Axmed uu guddoomiye u yahay, oo maaragtay fikirkiisu Medemer wax la yidhahdo uu yahay. Xisbigaasaad ku biirteen. Xisbiga marka aad ku biirteen xisbiga PP, falsafada uu dadka Soomaaliyeed kula dhaqmaya ama falsafada uu Ethiopiaankaba kula dhaqmaya marka la yidhaahdo iyo danaha dadka Soomaalida marka la qiimeeyo, xisbigaasi ma u yahay xisbi dan u ah dadka Soomaaliyeed horumarkooda iyo barwaaqeyntooda iyo in maaragtay ay hore u socdaan?
Wallaahi su-aashaadu way isku dhex jirtaa, oo dhinaca waxay taariikh bay soo taabatay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed, inkastoon markaa ugu nimid isagoo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya la yidhaahdo yaan ugu nimid. Wax ku qasbayna aysan jirin in Itoobiya lagu darsado markaas dee, oo adigu aad isku samaysa annexation gaar, adiga wax gaar kugu adda Etoobiyanimadu, haddaadan magaca Itoobiya horey ka qaadanayn, in dhinaca kale aad kaga darsato, isku xaqiijisay inaadan Soomaaliya ahayn oo kale, wax saasa aan u moodaya inay macnaheedu ahayd markaas. Hogaamintii aan sheegaynay meesha bannaysay ayaa xisbigana ku fadhiday iyada laftigeedu.
Marka in xisbigii dib loo abaabulo oo loo habeeyo documentation ahaan iyo siyaasad ahaana dib loo qoro, waqti dheer bay ku qaadatay. Challenge badan baa ka yimid because dadkan aan kuu sheegay ee socday ee siyaasadda kusoo biiray ee ka yimid macnaha environmentyada kale iyo waaqici jiray meesha laftigeedana waa wax isqabanay oo iska hor imanay. Marka isfahandarro badan baa ka timid. Waxaa yimid dad horey u ahaan jiray ONLF oo kaadirkii ugu waaweynaa ahaa oo haddana raba inay saaxadda siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ay haddana practice gareeyaan oo ay soo galaan baa diyaar u ahaa. Shakhsiyaad aan xisbiba ku jirin oo markaa noqonaya xisbi. By the way, way jirta arrintaasi in Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ay magacaabis ahayd. Qofku marka la magacaabo ayuu xisbiga noqon, maalinta la eriyana xisbiga wuu ka baxayaa macnaha, inkastoo ay ahaan jirtay by default saas oo kale ay ahaan jirtay. Adigu taas macno weyn uma samaynayno. Marka fahandarro siyaasadeed oo fara badan oo meesha ka taalay iyo structure-kii waxyaabahaas way isqaban waayeen. Guddiyaa loo sameeyey. Markaas anigu waxaan ahaa guddidii siyaasadda iyo soo xulista ergooyinka oo aanu shan ku ahayn maalintaas. Waxaa guddoomiye noo ahaa Aadan Faarax, wasiir Xabiib Yuusuf, Cabdulaahi Aadan, Axmed Qabyo iyo aniga. Intanadaasaanu ahayn. In documentationka siyaasadda iyo dib loo habeeyo documentationka, in structurally xisbiga dib loo eego waxyaabihii guldaloolooyinka ay ku yimid, in lasoo xulo ergooyinkii. Marka waxaanu ugu nimid almost ilaa 500,000 oo xubnood inay qornayd baan u malaynaya oo xisbigu leeyahay. Dhammaan intaan dhinac iska dhignay, waxaasoo dhan aan dhinac iska dhignay, baantadaan xisbigaba ahayn aan soo urursanay yaanu nidhi xisbiga waan samaynaynaa. Dan maxaa kaa hor imanaya? De dadkii xisbiga lahaa ee hore ugu qornaa ee meesha joogay baa kaa hor imanaya. Tii waxay keentay markaa isjiijiid fara badan muddo dheer ayay keentay. Inkastoo dee fiicneedba in la isqaato oo had iyo goor qofka fiican lasoo qaato meeshuu doonaya ha ku jiro xisbiga, laakiin haddana xisbiga laftiisa wuxuu leeyahay qofku by default kuma biirayo. Qoraalka iyaga u qoran waxa weeyaan inuu qofku 3 bilood la sugo, uu yahay xubin suge, kadib xubin suganimadaas la fiiriyo, la qiimeeyo, la evaluate, xubin buuxa la siiyo, saasuu macnaha ku noqonaya. Laakiin shalay tole wuxuu ahaa qolo kale, maanta by default golo dhaxaa laga dhigayaa baa meesha ka soo baxday. Waa ta keentay markaa marka u dambeysa in la isfahmi waayo, isjiijiid fara badan oo meesha dhexdeeda ka dhaco, la samayn kari waayo saddex afar goor inta la qabto ballanta xisbiga in shirweynaheedii la qabanaya uu dib u dhaco. Waxyaabihii keenay bay ka mid ahay. Adoo markii u dambeysay waxaa lagu dhawaaqay soo xulasho shakhsiyaed inta la sameeyey, isjiijiidkaa faraha badan laga tanaasulay. Dadkii ka tanaasulay baan anu ka mid ahaa. Madaxweynaha la siiyey go aheadka iyo Aadan Faarax iyo shakhsiyaad lamida la siiyey oo nin kastaaba soo qortay isagu cidda u noqonaysa golaha dhexe. Isagaa qoranaya qofku.
Cidda golaha dhexe uga mid noqonaysa.
Isagaa qoran, iyagaa qoranaya. Madaxweyne Mustafa iyo Aadan yaa qoranaya qofka golaha dhexe noqonaya. Shirweynahana waxaa la sameeyey technique lagu xusho dadkaa la soo xushay, technique lagu xushaa la sameeyey markaas. Waayo haddii hoolka la fiiriyo oo la yidhaahdo Master X baan gacanta u taagaynaa, dad diidaya baa jira. Haddii la yidhahdo Master X baan gacanta u taagnayna, dad yeelayo fara badan baa jira. Ma ay rabin sidaas, laakiin soo xulasho ayaa la sameeyey. Xalna way markii noqotay oo siyaasiyiin fara badan inay markaa ka gaabsadaan oo la yidhahdo marxaladda deegaanka uu ku jiro maanta daraaddeed ha loogu dulqaato ayay keentay. Markaas golo dhaxa markaa la sameeyey oo laftiisu ay contradiction uu ku jiro, guddi fulin oo contradiction uu ku jiro, oo guddi fulin oo 11-ka gobol tusaale ahaan in wax lagu qaybsado, maya kuma qaybinayne, aniga hala ii daayay, madaxweynuhu uu yidhaahdo ciddaan keenaya anay ii taallaa, nambarkaan ka dhigay anay ii taallaa, sagaal baan ka dhigayaa, maya ha ka dhigin, 11-ka gobol ku sale oo dee gobol kastaba qof matalaada ha ka yimaado, which is a logic, waxyaabaha macquulka ah ee markaa jira ay ahayd. Maya, wuu ku adkeysan waayey. Marka waxay noqdeen inay gobollada qaarkood qadaan, Afdheer oo dhan inayna xisbiga guddi fulinta ayna waxba ku yeelanin, Afdheer, Wardheer oo kale ayna waxba iyo Doollo oo kale ayna ku yeelanin, Goday ayna waxba ku yeelanin, gobollada qaarkoodna ay laba laba yeeshaan.
Qaarna ay saxada ka baxaan.
Qaarna ay saaxada ka baxaan. Maxaa meesha keentay markaa? Tensionka qabiilka aan sheegayna ma uu kacay isaguna markaas.
Arrintaa lafteeda kicis.
Iyada lafteedu qayb bay ka ahayd tii structurekii wasiiradii la diraynu qayb bay ka ahayd. Waxyaabaha markaa tensionka kicinaya qabiilka waxaan leeyahay anugu waa khaladaadka ka dhacaya maamulka.
Okay, ku biiridii BB marka la timaado.
Ku biiridii maamulka BB horta waxay ahayd Arrintaasi waa arrin u baahan horta in aada loo daraaseeyo kubiirdaas. Buug baa markaa uu ra-iisul wasaaraha dalku soo qoray, Madamar la yidhahdo. Buugga isaga ku saxeexantay, isaga qoray. Waxa qoraaga waxa weeye Abiy Axmed. Wuxuu ka sheekeynayaa falsafadda taariikhda Etoobiya, sida ay wax u khaldamay jireen. Conclusion buu sameeyey ah in wax la saxayo oo ay ku fiican tahay in la qaato nidaamkaas. Marka nidaamkaasi waa laba arrimood oo isqabanaya. Imika waxyaabaha lagu shaqeynaya waxa weeyaan waxa la yidhaahdo danta shakhsiga iyo danta groupka meesha taalla. Individual right iyo group right-ka ayaa meeshii iska rag yaalla. More waxa imika lagu soo shaqeynaya waxay ahayd group right ayaa lagu soo shaqeynaya, oo xuquuqda bulshada, xuquuqda qowmiyad ethnic luuqad ku hadlaysa xuquuqdeeda, waxyaabaha si common loo isticmaali karayo. Laakiin falsafadan imika more liberalka noqonaysa dee ah in xuquuqda shakhsiga la dhowro iyada laftigeeda ayaa meesha lagu soo daray, iyadana meesha taalla. Soomaalinimo marka la fiiriyo dee xuquuqda shakhsiga aad baan u practice karan naqaanaa, wax dhibaato aan uguma hayso. Falsafadii marka buuggii laftiisii ayaa lasoo dhex dhigay markaa golihii siyaasadda oo la yidhi waa inaynu kan qaadano. Anuu dadkii gacanta taagtay baan ka mid ahaa ee yidhi dee waxan waa fikir shakhsi, waa inaynu waqti bixino, ha la yidhaahdo saaxadda siyaasadda ha la ballaadhiyo, ha la isugu yimaado dad badan, hal maxaa markaa dalka horumar ku gaari karaya aynu qorno, laakiin buuggan aynu qaadano.
Wax hal qof soo qoray.
Dadkii anugu markaa markaan ku jirnay shirarka ka yidhi baan anugu ka mid ahaa adugu. Laakiin markii u dambeysay waxaa la isla arkay discussion muhiim ah, waa inaynu ku biirnaa PP. Anugu waxaan ka arkayay hal fursada, fursado badan oo kale maanan ka arkayn, laakiin hal fursadaan ka arkay. Halkaa fursaddii waxa weeyaan in saaxadda siyaasadda meesha laga tarinayo ee go'aanada siyaasiga laga qaadanayo inaan miiska tagno.
Way waa lagu biiray.
Taas keliya taa markaa meesha anugu aan fursad u arkay.
Waa lagu biiray. Adiga waa fursaddaad markaa arkaysay, fursadda adiga markaa kuu muuqatay ma la helay?
Wallaahi markaan horta eegna waa la fadhiistay kuraastii, laakiin kuraasta dee waxay u baahan tahay leadership qaata go'aankeeda.
Go'aankii wax ma ka
Go'aankii dad qaata ayaa loo baahan yahay oo ciyaari karaya siyaasaddii. Actually Nuurow, marka runta la isu sheegana, qofka halkaa tegaya wuxuu u baahan yahay base siyaasadeed oo xoog weyn. Shaqsiyan keligii meesha isagu waxba kama qaban karayo, wuxuu u baahan yahay base siyaasadeed oo xoog weyn. Marka way adag tahay adigoo un bulshadaadii iyo xisbiyadaadii kale kaa dambeeyey iyo dee groundigaagii adigoon xalisanin kor markaad aado inaad awood yeelato way adkaanaysaa. Waxaa meesha markaa adigu PP la magacaabay inaanu yeelano laba wasiir, wasiir ku-xigeenna la magacaabo. Horey waxaa usii joogay afhayeen ku-xigeenka golaha federationka meesha usii joogay. Marka presensigu muuqashuu lahaa, laakiin dib maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay inay PP na sugi weydo 4 maalmood inaanu ra'iisul wasaaraha doorano. Hadda annaga u hamuumsan inaanu doorano, una sugi kari waayo inaanu doorano, which is aniga meesha disappointing ugu faraha badan la igu keentay ay tahay sida loo yasay shacabka Soomaaliyeed. Xataa taariikhdan hore uma dhicin.
Macnaha waxaad kala jeedaa doorashadii deegaanka Soomaalida ka dhacaysay iyo caleemasaarkii ra'iisul wasaaraha 4 maalmood bay kala horreeyeen. Marka doorashadii deegaanka oon la qabanin ayaa ra'iisul wasaare la caleema saaray.
ayaa ra'iisul wasaarihii La caleema saaray actually.
Macnaha waxaa la sugi waayey inta ay deegaanka Soomaalida doorasho ka dhacayso.
Waana wajifo xumo siyaasadeed oo soo wajahday deegaanka Soomaalida.
Marka talada aynu leenahay maxay tahay haddiiba 4 maalmood layna sugi waayey inta doorashada deegaankeena ay ka dhacayso in ra'iisul wasaare caleemasaarkiisa dib loo dhigo?
Horta meesha waxa ka dhacay anigu waan qoray oo dadka qoray baan ka mid ahaa. Waatan kulahaa fahandarro siyaasadeed baa meesha ka dhacday, khibrad yari baa meesha taalay. Twitterkayga haddaad dib u raacdo waad ka heli karaysaa in laba goor lagu tilmaamo doorashada deegaanka Soomaalidu inay dib u dhacdo, laguna tilmaamo tuuganimo, iyadoo meesha nabadgelyo darra inay ka jirin, iyadoo maanta ONLF laga cabsada aysan jirin, bal iyadii ay kula tartamayso oo ay tartan rabtay inay xora kula gasho xisbiyo kale ay meesha ay socdaan, in laba goor tuugnimo lagugu tilmaamayo waxay keentay khibrad yarada meesha taalla, sida loo maamulayo. Dee haddaan kaftan ku darsado, inkastoo laga yaabo inay ka duwan tahay meesha aan ka hadlayo, Itoobiyada kale fikirka sida qoraalka nambarka loo qorayay xataa ee kaarka maxado, macnaha five ayay sideed ka dhigtaa markay qoraysa dee macnaha.
Tirada lagu kala guuleystay marka la qorayo.
Marka la qorayo yay xataa.
Laakiin kaarka hore
ma xado, kaarka ma xado, dhaqanka siyaasadda.
Laakiin
Wallaahi waxaan arkaynay social mediaga bokosyo isku xidhan oo magacyo ku qoran. Xaqiijinteedu waxay u baahan tahay dee warbaahinta ay uga baahan
Laakiin adiga inta xog aad hayso, arrintan wax ma ka jira?
Wax way ka jiraan, wax way ka jiraan. Wax way ka
Way aad baa umahadsan tahay. Waa soo koobaynaa. Arrintan BB da bal halkaan u daynayna, laakiin fikir waxaa jira la yidhaahdo shaqaalaha deegaanka Soomaalida ama dowladda u shaqeeya, shaqaale hoosaadka marka la yidhahdo, qof walba oo dowladda mushaar ka qaata si otomaatiga wuxuu u noqonayaa, haddiiba mushaarkii dowladda uu dhadhamiyey, wuxuu toos u noqonayaa xisbigii talada deegaanka hayay ee BB iyo maaragtay kii hore ee Soomaalida ahaa. Iyo arrintaasi ma wax dastuurka deegaanka Soomaalida ku qoran oo dastuuriyanaba in xubin walba oo dowladda mushaar ay siiso uu ka mid yahay automatically maaragtay xisbigii talada hayay, mise waa wax lagu cadaadiyey dadka shacabka ah ee maaragtay shaqaalaha ka noqonaya dowladda?
Wallahi Nuurow, actually markii the institution meel ka jiro, xisbi meel ka jiro, horta technically bay wax u khaldamaan. Annagu markaan Ethiopia ku barbaaraynay, barbaaridii u horreysayba waxaan ku barbaarnay iyadoo hal TV la leeyahay oo la dhageysto, hal joornaal uu soo baxo, 8da fiidnimo loo fadhiisto warka, hal urur uu jiro, Isabaa la yidhaahdo, oo kan maanta jiro dee wejigan oo kale yeelan karaya. Marka Itoobiyana uma dhisna nidaam dimuqraadiya, mayna u dhismayn, waa dad isa soo qaqabsaday. Haddaad u fiirsato siday u dhisan tahay Etoobiya ama Itoobiyana jirtahay, wax Etoobiya la yidhaahdo oo maanta sheeganaya Etoobiyanimada Itoobiyada jirta oo ka horeysa dowladdan hadda jirta ee ah la yidhaahdo Etoobiya ma jirto. Dee qowmiyad gaar u sheegnay, there is no nation called Ethiopia before the state. Statekan jira unbaa magaca Etoobiya qaatay. Wax Etoobiya la yidhaahdo oo maanta odhanaya anaa Etoobiya ah, dad baa imanka xoogaa isku dhajinaya, qoladan Amxaarada isku dhajinaysa, Abasiniyaanka ayaa la anaa Etoobiya ah, inkastoo Tigreegi dafireen oo yidhahdeen anagu Etoobiya mana, Tigree baana la dhahaa ay dheheen. Marka habdhaqanka siyaasadda, culture politicska meesha ka jira Etoobiya, fahankeeda wuxuu yahay horta haddiiba aad dowladda ku biirto, xisbigaaba ayaad ka mid tahay. Marka taanu annagu u soo qabsanayno oonu leenahay waa la practice garanayaa ilaa hadda. Ihadhig baa practice garanaysay, hadda tanaa practice garaynaysa. Waxyaabihii ka hadhay bay ka mid tahay arrintani oo ah in qofka hadduu shaqaale noqdo, automatic waa xisbiga, waa waxyaabaha lasii practice garanaya.
Qof aan xisbigan taageersanayn ama aan ka mid ahayn ma soo ma
Way yar tahay. Waa nin geesi ah oo yidhaahdo anugu xisbiga ma ihi, shaqadana waan haysanaya, ha laygama jaraya yidhaahdo, way adkaanaysaa. Laakiin ma dhici jirin in uu qofkaas kusii nagaado booskaas, way adkaan jirtay.
Aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir. Arrinta nabadgelyada aanu imaadon kusoo gabagabaynaya qaybtan hore ee siyaasadda. Nabadgelyada deegaanka Soomaalida haysto caga intee leeg bay ku taagan tahay markaad qiimayso?
Wallaahi walaal, markaad qiimayso nabadgelyadeenna, horta waxaan aada uga mahad celinayaa ururka ONLF oon leeyahay guul bay siiyeen shacabka Soomaaliyeed inay nabad ku noolaadaan. Arrintii siyaasiga ahayd ay qaateen, go'aanka ahayd lama jara habaabiyey markii u dambeysay, inay dee si nabada ay wax u raadiyaan. Horta taasaa iskale bayska ugu weyn ee nabadda. Tan labaad, shacabkoo soo daalay oo dee la gaadhsiiyey darajo aad u fog oo ay jilcaan la gaadhsiiyey oo aan maanta rabinba inay isla laayaan. 10kii sane u dambeysay oo Cabdi Iley maamulayay, dhibaatooyinkii dhacayay qaarkood waa la qoyseynayay, qaar baa la qabiileynayay, qaar baa la xaafadaynayay. Laakiin markuu isbedelku dhacay, runta markaan kuu sheegay, annagoo wax effort badan gelinin, shacabkaa isnabadgeliyey. Marka shacabkeenuna wuu bislaaday xagga nabadda marka laga fiiriyo, aad buu u bislaaday marka runta laga fiiriyo. Laakiin nabadda aynu haysanay waa kumeel gaadh. Nabadda aynu haysanahay Waa kumeel gaadh.
waa ku meel gaadh.
Waxaan ku leeyahay waa kumeel gaadh.
Waa
Waxaan ku leeyahay actorskii oo dhan baa ku hareersan. Mar kasta oo reer waqooyigu ay isku mashquulaan yaynu nabadda horta helaan, Nuurow, markaad dib u fiiriso. Mengistu Xayle Maryam xilli waxaa jirtay dadkeenu ay xoolo dhaqatadeenu ay iska daaqaysay, laakiin magaalooyinka haba la dhibaateeyo, laakiin ay mar yar daaqayeen baa jirtay. Waa markuu dagaalka ka socday Tigray iyo Eritrea, Mengistu Xayle Maryam. Laakiin maalintii soo kala dhammaadeen, buffer zone yaa noqday? Waxaa noqday Soomaalida. Itoobiyana hal aan ku xasuusiyo, Nuurow, Etoobiya waa dal ilaa ay meel gubanaysa aan lahayn karin dalnimadiisa. Waa inay meel gubanayso.
Markaasaa la isku hayn karaa.
Markaasaa la isku hayn karaa.
Laakiin haddii nabad guud jirto?
Hadday nabad guud jirto ma wada joogayaan, because lama reconciliation kama dhicin Etoobiya. Shacabkani ma heshiinin, waa la isqabsaday.
Annaga waxaana la qabsaday 1900 bayna soo gaadheen ciidamadii Manile. 1867-dii bay Baali gaadheen. Ya waxay soo gaadheen Naazireed 1850 iyo dhowrtii. So marka dadkan waa la qabsaday oo maalinba sidii loo qabsanayay, meel maalinba meel la qabsanayay, maalinba meel la qabsanayay, ayay qoladii colonialkuna ay yidhahdeen wataa xadkiinu. Marka Etoobiya oon meeli ka gubanaynin waa 6dii bilood ugu horreysay Abiy, 6dii 7dii bilood ugu horreysay Abiy ayaa Etoobiya lagu tilmaami karaya. Maalintii waa tii xaggaa ka buskicisay. Anuu dadkii waagaa qoray baan ka mid ahaa, Ilaahay buffer zone mar dambe ha naga dhigin, meel kale ka hori.
Meel kale ka hor.
Marka inta yaraan haysana horta waa tentative. Hadday reer waqooyigu soo heshiiyaan, shaki waxaan ka qabaa inuu mar kastaba ay meesha ka dhalan doonto.
Cadaadis xaggan soo noqon.
Ha, actorskii baa jira, xadkii Soomaaliya jira ee uu ka dhaqdhaqaaqayeen dadyowga gaarka ah. Waxaa jira colaadii baa jirta, waxaa jira innaguna waxaynu susceptible u nahay, aynu had iyo goor aynu u jilicsannahay inaynu qabiilahaan isku dhacno oo laynooga dhex shaqaysto. Laakiin Taa nasiib darraa ka dhacday oo imika waxyaaba aan imika waa dhoweyd xoga aan maqlayo oo weliba confirm ah, waxaa ka mid ah in xad la sameynayay deegaankeenna, daaqsimeedka xad la sameynayay, Qoraxa agteeda xad daaqsimeed la sameeyey.
Soomaalida la iska horgeeyo. Yaa loo samaynaya?
Daaqsim qabiilada isku dhacay oo laleeyahay halkaa isuma dhaafi kartaan, xataa Minilig ma sameyn.
Yaa samaynaya?
Xafiiska nabadgelyada Ee deegaanka Soomaalida, halkaa iyo halkaa ma dhaafi kartaan.
ee deegaanka Soomaalida. Khatar intee le'eg bay keeni kartaa arrintan?
Dee waxay keeni kartaa inuu xooluhu intay dhaafaan la islaayo. Ilaa waa xoolo weeyaane, meesha dadka loo kala qaadaa xad mooyaane xoolaha looma kala qaadi jira. Waa kala laba, xoolo iyo dad.
In xad daaqsimeed la sameeyo.
In xad daaqsimeed la sameeyaa waxa weeyaan mistakeska meesha ka jiray bay ka mid tahay.
Aad Aad baa mahadsantahay.
Khaladaadka ugu weyn.
Waa soo koobaynaa, waa inagu dheeranaya. Hadda waxaad ka mid tahay golo la yidhaahdo Golaha Danta Soomaalida. Golaha Danta Soomaalidu muxuu yahay?
Walahi Golaha Danta Soomaaliyeed waxa weeyaan, anagu waxaanu fiirinay wadciga siyaasadeed ee maanta jira. Etoobiya isbeddel baa ka socda, macnaha dagaal xoog badan oo gudihiisa dhexdiisa isla dagaalamaya ku socda, iska daa korkiisa. International community iyo reer galbeedku sida Etoobiya ula dhaqmayaan waad aragtaa, dowladaha jaarka iyo sida Etoobiya maanta ula dhaqmayaan waad aragtaa, dhaqaalihu halku marayo waad aragtaa, habacsanaanta siyaasadda ee structureka dawliga ah meeshuu marayo waad aragtaa. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaan u baahannahay dee security baan u baahannahay, guarantee baan u baahannahay. Shacabkeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waastina meel oo la yidhaahdo security alertigaasaan qabnaa, anagu saasaan qabnaa, meeshaas lama dhaafaan, waa red line-kaasaan leenahay yaan u baahannahay. Waxaana ilaalin karaa waa structure markaas. Maaha waxaana ilaalin karaa shakhsiyaad ciidana, maaha waxaana ilaalin karaa madaxweyne meel fadhiya. Waa structure iyo constitutionka oo maanta yaallo oo wax laga fiiriyo oonu is leenahay nidaamka federalismkii waa nidaamna badbaadin karaya. Markaan eegnay tii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed, waataynu kasoo sheekeyno, PP baan ku darnay. Laba scenario midun baa dhici karaysa: in Etoobiya wadahadal dhaba intay gasho ay tiraahdo waan wada hadlaynaa, dal baynu wada samaysanaynaa, seebaynu u samaysanaa laga bilaabo markaas. I think kaas gaabkaas maanta uu maran yahay siyaasigii, siyaasaddii, structurekii siyaasadeed ee ciyaari lahaa meeshaas way bannaantay. Waayo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed baanu PP ku darnay, annagu PP baan daba fadhinaa. Miiska wada hadalka ayaa noo fadhiya? Abiya noo fadhiya, which is hadda waa qofkii isaga laga cabanayayba ee la leeyahay.
Qof Soomaali ah oo Soomaalida matali doonaa ma jiro.
Dee suu ku matali? PP structure baan ka hadlayaa, shakhsi kama hadlaya anugu. Mustafa xubin buu ka yahay xisbiga, dowladdana wuxuu ka yahay gobol.
Marka xisbigii BB xisbi ahaan uu markaas
Haddii xisbigii laga cawdo, ay tiraahdo xisbigii baa imanaya, sabab uu frontiga kusoo fadhiistaa ma taalo.
Abi baa fadhiisanaya.
Abi baa fadhiisanaya, ku-xigeenkii madaxweynaha Dhamaq aa fadhiisanaya. Haddii la yidhahdo ha la soo wada fadhiistana, dee 11 gobol iyo waxaa fadhiisanaya maxay iyo intaasoo madaxweynaha soo wada fadhiisanaya. I don't know say structure-ku noqon doonayo. Haddii la yidhahdo dowlad baa fadhiisana, dee dowladda Abiy ee imika laga cabanayo oo frontiga cidda usoo fadhiisanaysa waa ayo? Isagoo xubin madaxweynuhu ka mid abu, laakiin go'aan siyaasadeed ma qaadan karaya. Xataa hadduu ka baxo uu yidhahdo waxaasi aniga Soomaalida uma cuntamaan, ilan xagga dambuu fadhiyaay, ma u cuntamaya? Ma loo baahanaya? Wax loo baahan qofka frontiga fadhiya ayaa culays keeni karaya. Tii waxaan isleeyahay ONLF baa fursadda haysata. ONLFna waa ta meeshaan ogahay laga tuuray ee abaalkan ogahay la siiyey.
Maxaad ula jeedaa?
De waa entity 30 sano taariikh leh oo soo jiray. Waxay hureen anigu ma hurin. Macnaa dhiig bay hureen, waqti bay hureen, maal bay hureen, naf bay hureen. Maanaan ku ixtiraamintaas. Waxaa laga shaqeeyey in la burburiyo.
Maxaad ugu ixtiraam weydeen?
Wallahi waxay ka timid uun siyaasadda shakhsiyad bay noqon kartaa, siyaasadda BB oo qarsoon bay noqon kartaa oo aanan garan karaynin meesha ku dambeysay, laakiin shaki wuxuu igaga jiraa.
Marka ma waxaad leedahay sida loola dhaqmay waxaan isku raacsanayn ma ahayn?
Maya, tala bixin badan oo hogaaminta dhexdeeda socotay in sida loola dhaqmay ay khaldan tahay oo shakhsiyaad madaxweynuhu ka mid yahay mooyaane, tala bixin mas'uuliyiintu faraha badan ee deegaanka ka tirsan ay leedahay sida ONLF loola dhaqmaya waa khalad ay leedahay, laakiin tabarteedii ayna hayn ayaa meesha ka jirtay. Marka taa kaliya taa fursadda haysata inay frontiga soo fadhiisato, taasina uma waxaan leeyahay ma keligeed kuma koobnaan karayso, uma bislaanayso. Waxaa lagama maarmaan noqotay marka inaanu xisbiyo fara badan oo deegaanka ka jiray aanu ururino, bal intii xisbi kale haddana lagu soo dari lahaa, xisbi samaynteedu macno ma keenayso. Xisbiyo badan inaan ururino, shakhsiyaad caan ah oo deegaankeena u dhashay oo danaynaya in la ururiyo, in la yidhaahdo aynu wax aynu ka midaysan isugu nimaadno, structure dawli. Marka dadka danta Soomaaliyeed baa noo ah slogan.
Marka dallad guud oo markaas
Objective-na waa dallad guud ee hal xisbi maaha, xisbiyo badan oo isu yimid weeyaan, shan afar xisbi, shakhsiyaadka faraha badan ee as a individual lagu soo biiraya.
Marka waxa aad rabtaan inaad ku goosataan waa dalladaas.
Dalladaas weeyaan. Dalladaas marka waxay noqon kartaa inay weji siyaasadeed ummaddan ka badbaadiso xilliyo loo baahan yahay mararka qaarkood oo kale, weji actual annagu aanu aragno for inay dhacayso howlaha noocaas oo kale ay dhacayaan.
Dalladan marka ayay mucaarad ku tahay? Ma Ethiopia mucaarad ku tahay mise deegaanka Soomaaliya mucaarad ku tahay?
Dee anagu dalka deegaanka Soomaalida wuu ku fadhiyaa madaxweyne Mustafa dee kursiga dee. Sixid hadday u baahan tahay, I think waxaan si kalaa loo sixi karaa, laakiin hawshu way ka ballaarantahay taas. Hawl aan isleeyahay anuu kolley madaxweynaha xurmo badan u haya, hawl isaga maanta ku qotonta ayaan u arkay ilaa shalay toole markaan arkayay yuu arkay, laakiin total is different. Deegaankan dantiisu shakhsi keliyata laguma hadlayn karayo. Bashiir oo governatorihii Harar fadhiyay xilligii Isaba ay dhacaysay, waxaan u malaynayaa inuu isaguna lahaa anigaa ku kalso, aniga keliya igu Igu kalsoonaada inuu lahaa baa laga yaabaa, laakiin maalintii u dambeysay inuuna fursaddaa helin.
Igu kalsoonaada.
Marka mar labaad haddana gacantii ma gelin karayna hal shakhsi ani igu kalsoonaada lama gelin karaya hawshaas, lama gelin karayo. Marka waxay lagu qasban yahay haddii isagu uu fahmayo wuxuu samayn lahaa, wuu appreciate garayn lahaa hawshan. Hadduu fahmi karayo hawshan wuu appreciate garayn lahaa inay garab u noqon karayso saaxadda siyaasadda.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waay, waa ka gudbaynaa. Shalay madaxweynaha deegaanka Soomaalidu khudbad ayuu ka jeediyey xaflad lagu sheegay kacaankii Dulmidiid in lagu xusayo ama kacdoonkii Dulmidiid. Khudbadiisa waxyaabaha ka midka waxay ahayd in uu yidhi rag maaragtay aan tuulooyinkii ay u dhasheen 15 ruux isugu keeni karin inay meelaha suudad xirtaan oo tay xirtaan oo markaasi ay ka hadlaan masiirka dadkan waa lugooyo, iyaguna waa og yihiin in maaragtay aysan meel la gaaraynin. Hadalkaas dadka qaar waxay u fasirteen inuu ula jeeday kulan aad ku qabateen magaalada Nairobi 2 maalmood ka hor, isla markaasina aad bayaan ka soo saarteen. Injineer Xamdiyow, haddii tuulooyinkii aad u dhalateen aydan 15 qof ku shirin karin, waxa aad u qabanaysaan dadka Soomaaliyeed sida madaxweynuhu sheegayba ee laydinka sugaya maxay tahay?
Horta waa tan sheegay markii hore, waa nasiib darro inuu isagu isu maleeyo waxani wax keligii ku qotomay inay tahay. Mid waa runtii horta oo tuulooyinkan u dhalanin maanta kuma qaban karayna shin taa iyadoo isaga ka maqraati kacaya. Waxaan ugu qaban karaynin laba ka saddex jeer bay dad damceen inay isku shir ku qabsadaan. Qaar baa diyaarad laga soo saaray iyagoo jeebaysan, diyaarad la soo saaray. Annagu waxaan ku naqaanay in qofka maxbuuska gaadhiya wax lasoo laxadade maxbuus tigid loo soo jarayo. Waa dadkii damcay inay shirka ku qabsadaan Addis Ababa. I don't know, objectively ma garan karayo waagaa xilligaa waxay dhalinyartaasi ka shirayeen, laakiin something oo ku qotama deegaankeenna siyaasad ahaan ugu qotamay ahayd arrinta ay ka shirayeen. Dhagax Buur bay ka dhacday in ururka ONLF lagu xidhxidhayay dee iyagoo shirar iyo waxyaaba noocaas haysta. Qabri Dahar baa lagu xidhxidhayay. Sheekh Ibraahim baa ka cabanayay Goday. Waa runtii markaa taas iyada oo qof ku qabsan karaya ma jiro marka la fiiriyo xaaladda dee uu deegaanku uu maanta ku sugan yahay. Laakiin tan uu leeyahay dee macnaha
Macnaha waxaad leedahay xorriyadda dhaqdhaqaaq baan ka jirin.
No, total absolute is wrong. Wax ka jira ma jiro.
Laakiin madaxweyne isla khudbadda wuxuu ku sheegayaa cid la caburinayo iyo cid wax loo tirsanayo iyo cid maaragtay laga hor istaagayo dhaqaaqeeda ma jirto.
Dadkani tayo ay dadkoodii ku matalaan baynan lahaynba, saasuu hadalka u dhigay.
De walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye dadkan markaa Facebooka markay waxay ku qoraan loo xidhxidhayo, markay shirar qabti isleeyihiin, I don't know, 164 mise 54, I don't know, oo dulmudida 3 4 habeen ku jirtay jeel. Waxay ugu jireen, ii sheeg, waxay ugu jireen dadkaas maxay ahaayeen? Lama xidhxidha. Markaa maxay tahay macnaheedu? Qofka xidhxidhaya waa kuma markaas? Hadday mas'uuliyaddu tahay warniyow anuu idinma ogeyn mar kastaba, sorry, raalli ahaada, waxaan ma ogeyn, waxaan ma ogeyn, hadday mar kastaba tahay, so dee waa disaster weyn arrintaas. Waa wax maalin kasta dhacaya in qof markii uu mucaarad deegaanka ku noqdo ama la torture garaynayo ama la xidhayo. Marka saxaafadda wuxuu u jeedaa baan u malaynaya, markay aniga ila muuqato saxaafadan maaragtay dadkan social mediaga iska kaftamaya ama iska caytamaya ee dee sayn u practice ay u practice garaynayaan dadku u badan baan u malaynayaa ta uu sheegayo uu leeyahay dadka anu ma caburiyo, laakiin critically markay noqoto arrimuhu waa caburiya, waa la caburiya deegaanka, aad baa loo caburiya taas. Markay noqoto arrimaha masiiriga, arrimaha siyaasadda ay noqoto, waxyaabaha noocaas oo kale aad bay u adagtay xaaladaha noocaas oo kale. Laakiin way jiraan in shakhsiyaadka qaarkood oo practice garaynaya xorriyada noocaasa indirectly, way dhici karaysaa arrimaha noocaas.
Way waxaa jirta wasaaradda inaad ka shaqaynaysay batroolka iyo macdanta deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu maalin dhoweyd ama toddobaadyo dhoweyd waxa uu marar kala duwan ka hadlay oo shirka Heritage ee magaalada Jabuuti ka dhacay oo uu ka qayb galay madaxweynuhu, khudbadu ka jeediyay lafteeda uu kaga hadlay in uu soo dhiciyey oo maaragtay uu meeska keenay oo dadka Soomaaliyeed u soo dhiciyey shidaalkii ama kheyraadkii deegaanka Soomaalida 50% ka mida in dadka Soomaaliyeed lagu soo celiyo oo la siiyo. Bal arrintaasi, maadaama wasaaraddan aad ka shaqaynaysa arrintaa u xilsaarayd, see wuxuu jiraa, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Walaahi haddii aad dib u fiirso Nuurow, qoraaladii aan qori jiray muddooyinka, waxaad ka heli karaysaa warbixin fara badan oo faahfaahsan baad hawshaa ka heli karaysaa. Mararka qaarkood interview meelaha qaarkood aan ku qabtay baa jira, sida Club Houseka waa dhaweyd oo shidaalka gaarka aan uga hadlay baa jirtay. Laakiin tan waan soo koobayna. Waxaan leeyahay waa kala laba horta xaaladda shidaalku deegaanku waa xaalad iska qarsoon mar kastaba. Cilmi iyo aqoontii aanu lahayna maanaan gaadhin oo Itoobiyana way qarsanaysa. Sharciga dalka yaalla ee la leeyahay sharciga lagu soo saarayo shidaalka waa sharcigii Mengistu Xayle Maryam uu ka tegay 1986dii, bayaankii la ansixiyey federaalka xilli wadanku socialisti ahaade, kaas weeyaan ka meesha yaallay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay sharciga keliya ta Itoobiya aan la amandi garaynin, sharciga keliya 30kii sane ay yahay dhig joogtay ee shalfiga iskaga jiray. Waxaa ka qurux badnayd inuu yidhaahdo madaxweynuhu waxaan wax ka qabtay inaan dhaqdhaqaajiyey in shalfigii laga soo saaro, inaan structure baan sameeyey, xafiis baan sameeyey wasaarad, because weel baa la samaystaa markaad Ilaahay baryaysa meel
weel weyn baa lagu
weel weyn baa. Marka weelkii baan sameeyey oo wasaaradda shidaalkaan sameeyey, waa fiicnaan lahayd inuu dhihi lahaa, laakiin weli weeyaan waxay u baahan tahay dadaal dheeri ah in loo helo dee howlaha noocaas, because siyaasaddii shidaalku ma qorna, sharcigii shidaalku waa kan aan ka sheekeynaya ma qorna, istaraatiijiyadii shidaalku ma qorna ee dalku no deegaanku ma qorna. Marka waxaa la qoraa kadib la yidhaahdaa waxaynu kala leenahay waxan.
Macnaha siyaasaddii wax lagu qaybsan lahaa in la
Waxii lagu qabsan lahaa maba qornaba. Draft bay imka maraysa xilliga aniga igu dambaysan wasaaradda joogay ayaan dhaqdhaqaajinay. Waxyaabihii aan dhaqdhaqaajinay ka mid ahayd inaan policy iyo strategy iyo waxyaaba noocaas aan wasaaradda kala shaqeynay heer federaal. Arrintan dee meeshuna waa arrin taariikh dheer leh. 11 kambani baa isu soo bedelay, Sinclair ka soo bilow ilaa iyo tan hadda joogtay ee Poly GCL, inta u dhaxaysa intaasoo shirkadood bay ahaayeen. Arrinta laakiin uu hadda sheegay uu leeyahay 50% baan soo ridnay, shidaalka maaha.
Muxuu yahay?
Waa arrin dakhliga dalka ayaa dib loo habeeyey, dakhliga dalka ayaa dib loo habeeyey.
Dalka Ethiopia dakhligiisa.
Ee dalka Ethiopia. Marka waxaa lagu soo sal guray meesha u dambaysa la keenay deegaan kastaaba waxa uu soo saaro 50% ayuu dakhliga yeelanayaa. Eeg, dakhliga, not the production. Dakhliga waa income taxiga, labor taxationka, waxaan dee Waxyaabaha noocaas oo kale weeyaan. Tusaale ahaan oo kale, iminka dhulkan wuu kiraysan yahay, dhulkan shidaalka laga baadhaay wuu kiraysan yahay, Chinese buu ka kiraysan yahay. Kiradaas oo kale, shaqaalaha ka shaqeeya meesha, shaqaalaha canshuurta laga gooyo, kambaniyaha ka shaqeeya, kambaniyada canshuurta laga gooyo, canshuurtaasoo ururtay weeye tuu hadda walaalkii sheegaya. Marka waxay ahayd aniga xilligii aan joogay
Canshuurtaasoo ururtay baan 50% helay miya?
Canshuurtaasoo ururtay 50% yuu sheegayaa. Marka
Macnaha canshuurtii ururtay deegaankeenna ka ururtay
ayaa 50% helay.
Wixii Ethiopia oo dhan ka soo ururay ma?
Ha, anu markii aan xafiis Waa wixii deegaankeena ka ururay.
Mise waa wixii deegaankeena ka ururay bis? Yaa 50% lahayd?
Yaan 50%.
Xagee ka soo gashay arrinta shidaalka marka?
Macnaha waa shidaalka activity-yada ka socda canshuurtii laga guray. Sibirka oo Shiniile.
Sax oo aan shidaal ku leenahay ma?
Sibirka Shiniila ku jira, sibirka Shiniila ku jira arrintan kontonka, 50%-kan, 50%-ka la sheegaya sibirka Shiniile.
Laakiin madaxweynuhu siduu noo sheegay waa arrinta shidaalka wey, waa saamigii Soomaalidu shidaal ku lahayd wey.
ayaa ku jira. Saamigii shidaalku, walaal, weli ma qorna siyaasaddii dalku. Goor markaa la yidhahdo
Laakiin in la yidhaahdo marka haddayna sidaa tahay, engineer, in la yidhaahdo Soomaalidii loo sawiray in boqolkiiba, weliba Soomaalidii guud ee maaragtay Geeska Afrika ku nooleed in la dhexgeeyo, la yidhahdo 50% baa la soo dhiciyey oo madaxweynihii loogu sacabtumo, xaggee ka imanaysaa oo maaragtay in khalad noocaasa ama sawir noocaasa la tuuro?
Dee taa waxaaba kasii daranba, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo aniga halgankii WSLF iyo 77-kii dagaalkii dhacay iyo jabhadihii dagaalamayay iyo taariikhdii Abasinia aanu la lahayn dhammaan narrative khaldan bay ahayd, waana loo sacabiyey Heritage. Maxaa shidaal waa item. Ceebta aan ka filayo meesha inay ka dhacday Heritage waxay ahayd in fikirka ka horeeya horta loo sacabiyey.
Heritage. Oo ah in la tirtiray
taariikhdii dalka, taariikhda dalka. Ani aabbaha anu agoonnimaan kusoo koray. Aabbahay wuxuu ku dhintay dagaalkii 77, dhaawac ka soo gaadho u dhintay. Waayo markaa loo dafirayaa taariikh dhan oo deegaanka soo martay? Waxba kuma aha one single entity oo project. Anu aad waxa aan la yaabaya maaha inuu qofku yidhaahdo de macnaha waxaanas waan.
Okay, waay arrinta lafteeda haddaan kusii hakado, engineer, marar kala duwan, inkastoo su-aalahan aan ogahay inay madaxweynaha laftiisa ku fiicnaayeen, haddana adigu maadaamaad wasiir soo ahayd xukuumaddiisa ka tirsan, xogo badan aad hayso, marar kala duwan Heritage keliya ma aha, waxaan maqalaa madaxweynaha hole dadka Soomaalida waxaa laga shubayaa fikirkii hore xumaaya lagu shubay. Arrintani maxay salka ku haysaa?
Walahi horta dee isagay ku fiican tahay su-aashaasi oo igaga fiican si fiican uga jawaabo arrintani waxay salka ku hayso, laakiin taydu waa male markaa waa sawir guud bay noqonaysaa. Sawirkaa guud waxa weeyaan Etoobiya isku taariikh maaha. Etoobiya maalin waxaa jirtay in yaraan dib kuu celiyey, annagoo ku jirna shirkii PP ee magaalada Aadama, buugta kamid a ideologiga, I think, iyo economiga mid uu ahaa garan maaye, buugga waxaa lagu bilaabayay Etoobiya waa dal leh taariikh 3000 oo sano ka weyn.
3 sano oo saddex
3000 oo sano ka weyn waa dal leh. Marka anu dadkii gacanta taagtay baan ahaa. Waxaan ku yidhi anu 1954-tii yaanu idinku biirnay annagu. Marka Itoobiyada 3000 leh maanaan ka mid ahayn, maanaan ka mid ahayn. Marka maynu kala qaadno Aksum iyo Etoobiya, Abasinia iyo Etoobiya waa dalal kala duwan, waqtiyo kala duwan jiray, Taariikho kala duwan leh.
taariikho kala duwan wey.
Laakiin dhibka Etoobiya haystaa waxa weeyaan historygeeda dhan baa yaa beeni ka jirtaa. Kan qormaya, historygan qormaya, been weyn baa ka jirta oo dadkii markaa talada dee uun hayay ay qorayeen. Marka maxaa meesha ka yimid? Waxaa ka yimid in la yidhaahdo Etoobiya Aksum ayaa la dhihi jiray. Etoobiya Aksum lama odhan jirin. Aksum dal buu ahaa waagaa talinaya, boqortooyin ay ka jireen. Taariikhdeeda full stop, halkaa lagu joojiyo. Abasinia waqti bay ahayd, full stop. Arrinta ku qarsooni marka halkaa maxay tahay? Waa arrinta la yidhahdo Amharanization, in dalkan la axmaareeyo.
Xamaareynta.
Haa, dalkan in la amxaareeyo oo taariikh axmaaro loo sameeyo oo dhaqan axmaaro loo sameeyo, waa taa horta tay salka ku haysaay. Waana awood jirto oo aan qarsoonayn. Mustafa awooddaasuu isleeyahay ayuu leeyahay isticmaal.
Taasuu raba inuu ka faa'iidaysto.
Ka faa'iidaystay.
Muxuu uga faa'iidaysanaya taas marka?
Wallahi because of his power.
Awooddiisa inuu ku ilaashado. Anuu saans leeyahay macnaha, laakiin dadka qaarkood maxay qabaan? Fikirkan wuu qabaa. Oo qoraallo hore oo anigu aan arkay oo uu ku qoray wargeyska news, maxaa yahay, Wardheer News uu ku qoray, wuxuu qorayaa dee in uuna dhargigi laynin dadka Soomaaliyeed, oo aniga aan aad ula yaabay arrintaas.
Yaa ay shici iyo Karamardhe.
Marka Dhagax Buur yaa garaacay 64-tii, ay shacaya lixdan iyo dhowrtii, Garbo oo kale yaa gubay, dadka aabbayaashood yaa laayay, dadka yaa awowayaashood laayay.
Garbo
Waa question, waa su'aal meesha taalla weeyaan arrintaas.
Okay, laakiin marka waxaasoo dhan laga hadlayo, haddii la leeyahay dadka Soomaalida fikirkii lagu shubay baa laga shubayaa, loona macnaysan kara inay tahay Axmaara idin soo dishay waa laga shubayaa, oo waxaa loo shubayaa Tigree baa idin dilay keliya, cadowgiinu Tigree buu ka bilowdaa kuna dhammaadaa, Axmaari iyo Itoobiyadii hore jirtay iyo walaalay ahaayeen ama naasax bay ahaayeen, sidaasaa loo fahmi karaa. Waxaana hadda sheegtay in kursiga ama awoodda lagu xajisto ayaa keliya loo fasiran karaa in madaxweynuhu halka
Actually.
Yaa loo saarayaa marka xasuuqyadii dhacay iyo dhibaatooyinkii dadka Soomaaliyeed kusoo dhacay, gubidii Garba ay ka mid tahay, xasuuqii Kanooniga uu ka mid yahay, Dhagax Buur, Ayshica ay ka mid tahay, Karamardha ay ka mid tahay, yaa dekanada ayaa dadka Soomaaliyeed u haysan doona?
Wallahi su'aasha isagaynu weydiinayna, laakiin waxaaba taa ka sii daran, dee Mililig baa waddanka qabsaday, Mililigiyuu ahaa. Haddaad axmaaranimada aad recognition u samayso, kii ku qabsaday axmaar buu ahaa, which is aad leedahay maalin kasta anigu waxaan ahay colonial baan ahay, waa lay gumaystaa, under colonial baan ahay, waa lay gumaystaa, waa lay gumaystaa. Okay, waa kii ku gumaystay baad appreciation siinaysaa. Stockholm syndrome buu ekaanaya markaas arrintaasi. Cudurkan Stockholm syndrome ka la yidhaahdee, qofku qofku diluu jeclaadaa, macluum qofku qofka dila maartay ayuu jeclaadaa. Tan kale arrintan maad garanaysaa TPLF. TPLF tacaddi fara badan bay deegaanka u geysatay, dhibaato fara badan bay macnaha deegaanka u geysatay. Waxaanu imika isdabayaac ah iyo rafaada iyo qabriyo iyo dib imika maalmo dhow waxaan arkayay shuhado lasoo aasay oo dib loo soo qodo, imika la aasayo. Marka tacadigaas meesha ka dhacay waa inaynu wax ku qaadano, dee taariikhda aynu ku qaadano. Ma aha inaynu ka muranno tacadigan innagoo ku qarinayna tacadi kale ama tacadigii hore aynu baabiinayno, kan dambe aynu recognize garayn. Waxaas macnaha meesha ma yaallo. Waxa meesha yaallo waxa weeye Abyssinian wax la yidhahdo, waa isku qolo labada nin. Labada nin Abyssinia la isku yidhahdaa, waa isku qolo.
Noo kala rooneen marka Abyssinia?
Nooma kala roona, midna wayna qabsaday. By the way, mar kasto iyagu isku dhacaan baynu salka dhulka leh labaatan kugu yidhaahno mar hore. Markay iyagu soo heshiiyaan, cadowgooda kood waa Soomaali.
Inaan kala xigsana maxaa keenay marka Abyssinia?
Waa siyaasadda kursiga la dhahaa, siyaasadda kursiga waa cudurka kursiga. Aan wax kaloon ku tilmaami karayo oo jirtaa ma jirto.
Oo jirtaa ma jirto. Waay, aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Waay, arrinta wasaaraddaadii haddii bal aan wax yar ku socdo, waxaa jiray cudurro ka dhacay deegaankan shidaalka laga qodayo, Shilaabo iyo Dhooboweyn iyo ereyada ku xeeran. Cudurradaas iyo dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay, baadhis intee leeg baad ka samayseen idinka wasaaraddiinnii? Waxaan arkayay wasaaradda macdanta ee dowladda Ethiopia waxay tidhi wax cudur oo meesha ka jira ma jiro. Waa maaragtay, weliba xukuumadda lafteeda waxaan u malayn madaxweynuhu mar uu ka hadlayay inuu yidhi annaga xog ma kama hayna arrintaasi, sida loo sheegay inuu wax uga dhacay. Bal arrintaas maxaad nagala wadaagi kartaa dhibaatooyinka
Wallaahi waa tan maalin horan in yar yar ka taabtay meeshaas arrintaas oo aan meel ka hadlayay. Arrintan cudurku horta deegaanka cudurro badan baa isdhex socda, cudurrada baran ayaa isdhex socda. Cabashaduna marka qaarkood waxay ka timaadaa shacabka, waxayna u aanayaan male wax la yidhaahdo. Marka qaarkood halkaasay dee u malaynayaan, ama waxay haya waxaan, ama waxay haysa TB, ama waxay haya jonis, ama waxay haya meelna inay ka qaadeen bay u haystaan. Horta cudurku wuu jiraa oo deegaanka wuu ka dhacay oo dad baa dhimanaya, wax la dafiri kara ma aha dee, dad baa bararsan oo calooshu intaa ay leeg tahay. Arrinta su'aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ma waxaa sababaya shidaalka mise waxaa sababaya wax kale? Arrinta in la baadho ahayd dee oonu u dirnay tiimka.
Ma baadheen marka idinku?
Tiimka wasaaradda caafimaadka qaabilsanayd inay baadha xilligaas. Marka tiimku iyagoo baadhaya, anigu xilligan ka tegay meesha shaqada ayay ahayd. Waxaan qabaa inay baadhitaankii noocaas ahaa madaxweynaha iiga dambeeyey aniga tegidiisii. Xilligaa baadhidu ay dhacday, madaxweynaha iyo tiim la socda ayaa meesha tegay u tegay. Mar dambena aan maqlayay isagoo BBC da ka hadlay oo yidhi meeshan macnaha dee wax dhibaatayii kama jirto, waan maqlayay. Laakiin xilligaa waraysi aan anigu VOA da siiyey waxaan ku tilmaamay inay cabashadan ay cabasho jirta tahay, in baadhideedina loo baahayay. Marka anigu waqti la ima siinin aan ku baadha hawshaas. Waxaan qabaa hogaaminta hadda joogta deegaanka Waxyaabaha qaarkood ee ayna mugdigu una kaga jirna inay ka mid tahay, oon anigu aana shaki badan ka qabin inay hawshaas ay wax ka qabanayaan oo ayna waxba siyaasadihii ayna imanayn haddii una cadaadis dusha kaga iman. Anu dadkaa fikirka aaminsan baan ka mid ahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Injineer Xamdi. Arrinta shidaalkan hal su-aal oo kale ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxaa laga yaabaa inaan anu qabin, laakiin dad badan oo ku daawanaya ay qabaan. Markaanoo iyaga ka wakiila ayaan ku weydiinayaa, bal si fahan looga qaato. Shidaalka goobta laga qodayo ama ceelasha shidaalka horey waxaa u ilaalin jiray ciidamada militariga Ethiopia ka mid ah. Hadda laakiin Ethiopia sida dhibaatada waqooyigeeda uga dhacday, ma joogaan deegaankeena ciidamo military oo awood noocaas leh oo wax ilaaliya. Ciidamada deegaanka Soomaalida halkaa ilaaliya. Marar kala duwanna waxaynu maqalnaa shidaalka si hoose ayaa booyada loogu guraa, waana maaragtay habeenkii baa la dhoofiyaa. Awood intee la-eg buu deegaanka Soomaalida u leeyahay inuu control ku sameeyo shidaalka meeshan ka baxaya iyo waxa, inkasta oo dee wasaaradda federaalku ay mas-uul ka tahay, haddana inagu deegaankeenii waxaan yaallaa? Awood intee la-eg baynu u leenahay inaynu waxaan dhaqdhaqaaqiisa iyo maaragtay saameynta ka iman karta aynu la socono?
Wallaahi de waa taxafiis loo sameeyey taas. Arrintaas waa taxafiis loo sameeyey. The good thing waa wixii ugu weyn ay la qabtay bay ahayd in xafiis loo sameeyey. Marka xafiiskaas mar hadduu samaysan yahay, nidaamka dowliga Ethiopia mar daba marto xafiisyada. Inta badan waa dad straight xagga arrimahan structure-ka. Waa waxyaabihii tala bixinta aan ka bixinay bay ahayd. Waan nidhi xafiis markaynu sameyna iyo Ethiopia soo mari karaysa, laakiin hadal iyo waraaqo madaxweyne laga qoro wax badan ma keeni karayaan. Arrintan ilaalada horta ciidamada Liyu Boolisku waa ciidanka dalka ka mid yihiin. Wax no difference dalka Ethiopia. Wax difference oo ay kala leeyihiin Ma jirto inuu military ilaaliyo inuu Liyu Boolis orchestra Soomaali ilaaliyo.
ma jirto. iyo
Cidda horta laga ilaalin jirayna waxay ahayd Soomaalida. Oo qofkii laga ilaalin jiray yuha Soomaalidii jabhaddii dee ayay ahayd. Jabhaddiina way soo xarootay. Marka cidda kale imika laga ilaalinaya waa cid dalka dibaddiisa ka timaada. Interesting intaa leegna anu ma garan karayo meel uu ka iman karaya dee, oo inay maanta ay u yimaadaan, because waa meeshu waa ceelal qodan oo dhuunba dhulka ku jirta, in yaroo madaxa oo kale yaata meesha ku yaala. I think in yaroo structure oo dadku ay saxafiisya la seexseexdo iyo haamo yaryar iyo wax noocaasa ku yaala. Marka waa waxa ilaalin karaan, waan ku kalsoonahay taas inay samayn karaan ciidamada Liyu Boolisku, waa waxyaabaha ay ilaalin karayaan.
Marka waxaad leedahay access bay Soomaalidu u leedahay hadda inay ogaato.
Dee waa dan baaba keentay. Ciidamo kuma aamini jirin.
Dan baa Marka dantaasi dadka
Dan baa keentay. Dantii markaa inuu ninku yidhahdo maanta maasha Allah anay ii timid inaan waan ilaalinayaa meesha, dee berri intuu soo noqonayo weeye. Saan isleeyahay anigu waa tan kuu sheegayay, nabadgelyo kumeel gaadhaynu haysanaa.
Marka waa waxa lacaga badan ku taagnay.
Waa wax aga badan berrito laga kacaa la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaya waraysiga. Waxaan in yar hal su'aal kaa weydiinayaa. Inta badan xisbiga ONLF gudaha soo galay iyo madaxweynaha deegaanku ma isku fiicnaa la yidhaha. Hadda adiga laftaada ka dhawaajisay in siyaabo aan wanaagsanayn ONLF loola dhaqmay. Su-aasheedu waxay ku kooban tahay hogaamiyaha ONLF Cabdiraxmaan Mahdi iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Cumar, inta aad xog hayso waxa ay isku hayaan ee rasmiga ah ee ka dhexeeya muxuu yahay?
Wallaahi taasi waa shakhsi rasmiga ee personalka ahi waa iska shakhsi. Waxay noqon kartaa mid gudoomiyaha iyo madaxweynaha ka dhexaysa iska noqon kartaa. Waxay noqon kartaa fikir Mustafa aaminsan yahay oo saxa oo uu leeyahay anugu ma aaminsani fikirkan ONLF iyo waxaan uu noqon karaa, because waa issuegiisa isaga u gaarka. Laakiin anugu mid baan horta ogahay oo dalka Ethiopia ay u aragto threat. Waxay u aragtaa threat ururada qoomiga ah. Mararka qaarkood siraha u qarsoon PP na ay ka mid tahay, oo ah horta wixii magac wata, magac macnaha qowmi ah wixii wata inuu ku yahay jiritaanka Ethiopia dhib, xataa ku dar Faano, Qeero, dadka noocan oo kale ah.
qowmi ah,
Marka arrin la xaliyey baa jirta. Sideed urur oo ururo magac qoomiya wata dee, oo Amxaara ka mid tahay, oo Oromo ka mid tahay, oo Soomaali ka mid tahay, oo Sidaama ka mid tahay, yaa la isku ururiyo PP loo bixiyey oo laga saaray maxay magacii qoomiga ahaa.
Magacii qoomiga laga saaray.
Laga saaray. Yaa hadhay? Tigree, Oromadii dagaalamaysay, ONLF yaa hadhay.
ONLF.
Tigree waa kuwa nimanka halkaa istaagay yidhi anagu waanu dagaalamayna. Oromana bar ka mid yihiina Dagaalkii ku socota, waxay anu kama tanaasulayo Hadafkaygii qoomiga ahaa iyo hawlihii aan u idmanaa.
dagaalkii bay kusii socotay. hadafkaygii.
Qolooyinkii Oromada ahaa OFC la odhan jiray, tusaale ahaan Jawaar iyo Bekele Gerba iyo raggaasina dee jeel bay galeen because way ka tanaasuli waayeen fikirkan oo ooday ka tanaasuli waayeen. You understand? Arrinta markaa meesha taalla teeni u timid, teeni faylka Mustafa soo qaatay.
Faylkoodii.
Ha, ani macnaha malahayga weeye macnaha. Faylkii Mustafa soo qaatay waa inuu dismantle gareeyo arrintan, waayo awoodda uu gelinayo xooggeeda markaad fiiriso awood shakhsi maaha. Yaa awoodda uu gelinayo meeshan?
Awood shakhsi keeni kara.
Awood shakhsi keliya tama noqon karayso, waa institutional weeyaan, waa institutionalized war.
Wax PP ka imanaya.
Waa wax ka imanaya, wax institution ka imanaya noqonaysa. Waana taariikh dhan oynu leenahay, oon anu wax ku leeyahay, oo adu wax ku leedahay, oo isagu wax ku leeyahay, oo maantay qayb ka yahay. Waa taariikh dhan. Dadyow, anu waxaan ka mid ahaa aaminsanaa fikirka ah ONLF halgankeedii si fiican looma maaraynin, eg looma maamulin. Dadka waan ahay anugu. Waxayna ku tusaysaa ninkii 25 sano, 27 sano ku jiray ee loo qaxiyey, ee u rafaaday, ee jeel u galay, ee laga yaabo inuu qori qaatay, inuu intuu maanta kasoo dhex muuqday yidhaahdo anu waxaan ahay PP.
Xisbi kale isaga
aan hal shaqsi ahayn dee money kow, laba, saddex, you can name it. Waa tirin karaysa dadka noocaas ee faraha badan leh. Marka shalay wixii uu ku dagaalamayay muxuu ku doorsaday isagoo nabad ah, oon reerkiisii laga eryanayn, oon dhibaatadii laga eryanayn, wuxuu ku adkaysan waayey? Aniga laftaydu something is a question. Waa waxyaabahan isweydiinaya ka mid tahay. Laakiin anu waxaan qirayaa haddana adkaysiga odayaasha ee hogaaminta imika ONLF hadda meesha joogta, adkaysiga ay adkaysteen, oo Maxamed Cumar Ismaan iyo Maade iyo Cadaan iyo dadka noocaasi ay xoogaa ay adkaysanayaan weli inay rajo leeyihiin, inay dib isu qaban karayaan, inay dhexdooda waxa yaalla ay heshiin karayaan, Inay sirta ku jirta meesha ay fahmi karayaan ayaan kuley anugu rajo ahaan ka qabaa.
Heshiin karayaan. Aad baad umahadsanta. Arrinta abaartaan kusoo gabagabeynaynaa. Deegaanka abaar xun baa ka jirta oo runtii dhibaato badan ku haysa. Madaxweynuhu laba jeer baa abaarta ka hadlay. Mar waxa uu sheegay in arrinta abaartu ay maaragtay ku filan yihiin iyagu, oo shalayba ka hadlay oo lahaa maaragtay abaarta waa ka jawaabi karaa, waana waxaan ku filannahay. Horey waxa uu sheegay in abaarta lafteeda la siyaasadeeyo inaysan wax dhibi ku jirin. Bal arrinta abaarta marka aad fiiriso, abaartu ma wax hadda horta bilowday baa su-aasha hore markaan fiiriyo, mise waa wax horey usoo bilowday?
Walaalow, horta abaarta Allah naga dulqaado, dadkaasna inaynu wixii aynu la qaban karayno, inaynu u ducayn karayno in loo duceeyo, oo Ilaahaynu subxana watacaala uu raxmadiisa ka waasaca waxyaabahan oo dhan, inuu Ilaahay raxmadiisa siiyo ayaan horta Ilaahay ka rajaynaynaa. Waanan ka dignay oo xilligii bishii November ayaan ka dignay oon nidhi madaxweyne, arrintan dagaalka waqooyiga waxba haynagu mashquulinin, col iyo abaar baa jirta, colkii xaggaasu ka jira, iyagu ha handalgareeyaan, abaar baa ina haysatee, waa laba masiibo labadaba Ilaahay uu keenade, taadana ka weyn oo masiibo rabbaani ah, taadan handalgaree. Waan tala bixintii aan bixinay ka mid ahay. Waxaa nasiib darraa laakiin inuu maalin dhaweyd aan arkayay iyadoo abaartu waa bilow la leeyahay, taasna waan arkaya maalin dhaweyd. Aniga koley nasiib darraan ku tilmaami karaya in la yidhahdo abaartu waa bilow, laakiin haddana waxaan arkaya mar labaad inay phase 3 ku jirto. Abaaruhu waxay leedahay phase 1, phase 2, phase 3.
Iyo Three iyo wixii kale.
Waana weliba Twitterka officialka madaxweynuhu uu furtay xalay mooy habeen hore iyo inuu phase 3 ay ku jirto Yuu ku sheegaya.
yuu ku sheegay.
Marka waa contradiction, xoogaa hadalla iska daba imanayo fara badan. Abaartana niyo markii aad eegto siday ay tahay, waa abaar region ka dhacaysa, dalka guud ka dhacaysa. Wixii aan ka qaban karayno waxa weeyaan inaynu resourcegano mobilize garayno aynu haysano, oo ay ka mid tahay ku dibadeed iyo ku dal, in stakeholderska dibadda ka jira ee humanitarianka leh, ee dowladaha leh, ee kuwa deeqbixiyaasha leh, ee dowladda dhexe leh, in iyada lafteeda la resource mobilize gareeyo. Dee muddo dheer khibrad u lahaa arrimaha noocaas oo kale, isagu shakhsiyan ayuu u lahaa, waan ku ixtiraamaynaa.
Dowladda ma ku filantaada malayn?
Marka may, dowladdu kuma filnaan karayso, because waxaanu meesha ku hayno, Nuura, waxa weeye waa 27 kursi oo kaabineda kowdhe iyo 21 bilyan oo bir. Waxaanu meesha ku haynaa 21-kan bilyan ee bireenu meesha ku hayno, sideed waa mushahar, Nuurow.
8 bilyan.
Waa bilyan waa mushahar oo dad baa iska leh. Toddoba iyo sideed kalena waa mashaariic horey loo bixiyey oo qandaraas laa leh.
Iyadana meel kale ku dhacaysa.
Wuu sugayaa. Waa Adu ma lihid, waad u process garaynaysaa mooyaane, dowladdu dee ma leh, nin baa iska leh oo agreementkiisa haysta.
Waa saas, saxiix baa sugaya.
Waxa ugu badan uu madaxweyne hayaay waa 3 bilyan. 3 bilyan. 40,000 oo liisan bay qaateen intii hadda oo iib ah u badan. Liisanka iibka ayay dadku qaateen. 3 milyan baa loo qaatay.
3 milyan.
Bilyan.
3 bilyan baa loo qaatay.
Yaa loo qaatay.
40,000
kun oo liisan wax u dhow yaa loo qaatay macnaha. Dakhligaanu soo saarnaa waa 3 bilyan. Hadda u bato 2 bilyan iyo waxbaanu soo saarnaa.
Waxa deegaanku soo saaro.
Waxa soo saaray deegaanku soo saaro. Marka iyo 27 kursi oo nomination de oo waraaqda madaxweynuhu qorayo la leeyahay inta reerihii qayb la isku ururiyada idinku kursigaasaad leedihiin ama gobol hebel oo kursigaasaad leedahay la leeyahay.
Wallahi sinaba waxay ugu filan karaan
marka maamulideedu intaasi waa hawl adag. Abaartuna way ka xoog badan tahay hawshan iminka maanta taagan. Ceelasha anigu aan waa hore ay ugu dambeysay nambarka ceelasha, laakiin ma u malaynaya inay kun gaadheen. Inta macnaha inta shaqaynaysaay 70% waxaan u malaynaya inayna shaqaynayn.
Aad baa mahadsan tahay mudan wasiir. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, arrintan abaaraha markaan fiirino, xoga aan helay waxay sheegayaan in xilligii doorashada deegaanka Soomaalida ay ka dhacdayba ay abaartani maaragtay loo qoondeeyey budget markaasi dowladda dhexe ka imanayay oo dhowr maaragtay deegaanka Soomaalida ilaa 2 milyan lacag ku dhow ama ka badan ay ku soo aaday. Lacagtii waxaa la leeyahay waxaa loo wareejiyey ama loo waciyey xilligaasi dhinaca arrimaha doorashooyinka, oo waxay jeebka u gashay Burtukaan iyo maaragtay dad la mida oo macnaha guddiga doorashooyinka heer qaran si loo dado doorashadii deegaanka Soomaalida iyo qaabkii u dhacday. Arrintaasi wax xoga oo aad ka haysood nagala wadaagi kartaa ma jiraan?
Wallahi horta waa nasiib darro dee, waa nasiib darro hawsha macnaha dee markaas in laga daynsaday iyo in loo wareejiyey. Waan anigoo xogtaa laftigeeda waan maqlay, laakiin xaqiijinteedana dee kolley way u baahan tahay in la xaqiijiyo. Abaarta deegaankeenna imanka ku habsanaysaay mostly imanka xalay toole horta waxaa ii muuqatay inay ku kala duwan yihiin hadalka ka soo baxaya hogaaminta guduhu, aad bay ugu kala duwan yihiin. Axmed Yaasiin oo xalay aan dhegeysanaya wuxuu yidhi 8 gobol bay saamaysay marka laga reebo Shiniile. Abaartu aad bay u ba'antay. Abaartu waa bilowna hogaamin kale aan ka maqlayn. Horta markaasay shaki ku gelayaa, maxaa la qarinayaa? Waxaa la qarinaya Way isku af noqon weyday, shaki baa ku gelaya.
hogaamintii bay isku af noqon weyday.
Marka way iman kartaa arrintan iminka aad sheegayso, way iman kartaa waxyaabaha shakiga kugu gelinaya ah war waxa la qarinayaa muxuu yahay. Way iman karaysaa, way iman karaysaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ma mahadsan tahay injineer Xamdi Axmed Cumar. Fariintaada ugu dambeysa ee wareysiga aad kusoo gabagabayn lahayd maxay noqon lahayd?
Wallahi fariinteedu waxa weeye Nuurow, Ilaahay subxaana wa tacaala abaartan horta ummadda ha ka dulqaado. Abaartanna inaynu isu gurmano dhammaanteen wixii aynu ka qaban karayno, hadday noqoto inaynu u gurmano u dhawaaqno, hadday noqoto inaynu dadka ka qayb galno, si gaarana iminka ay reeruhu iyagu laftooda isugu tashadaan. Iyagaa isku tashan jiray markii hore, ilaa isku tashadana aad baan yaan fariin ka dhigayaa. Tan labaadna waxa weeyaan dalku marxalad adag buu marayaa. Marxaladda adaga uu marayo hogaamin baa la rabaa inay ka saarto. Hogaaminta laga saarayaay qasab maaha inay fikirka siyaasiga iskaga mid noqdaan, methodologyga ay u marayaanna inay ku kala duwanaadaan ayaa xaqiiqa ah. Golaha danta Soomaaliyeed waa gole u furan qof kasta oo qaba in deegaankeenna aynu ka mid noqono masiibooyinka aynu ka sugaynay inay ka dhacaan dalka Itoobiya ama isbedelada inay ka dhacayaan la filayo inuu ka qayb qaadashadeeda u furnaado. Noloshaasina Wax xidhiidh lama lihin.
xidhiidh muu leeyahay?
Shalay un baan sameynaa, goormaan la yeelana.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasaarada kale ayuu iyadana kasoo shaqeeyey sanadii 2006dii ilaa iyo sanadkan hadda inaga dhamaaday 2021-ka bilowgiisiina waxa uu ka soo shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, hadba meel uu kaga jirayba. Intaasaan kusoo gabagabeeyay. Aad baan uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa qayb naga siiyey, islamarkaasina waraysigan dheer ee qiimaha badan halkan nagu siiyey. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay dhammaantayo isku duuban sidaas iyo nabadgeliyo. Aad baad u mahadsan tahay injineere, waa kuu mahad celinaya.